Aaminsan dad baa ixtiraamo, dad bay qalbigoodu tahay, annaga waa ixtiraamaynaa. Laakiin qof haddaa aragto asoo islaamnimada lagu soo koriyey inta ka tegey, hadday halkaa ka tagto, naga tagto oo gaalowdo, ay tiraahdo ani gaala ahay, gabar Soomaaliya oo gaalaaba ahay, hala igu ixtiraamo. Abay, annaga waa lakum diinukum waliya diin, aa nala soo bara, waa ixtiraameynaa. Laakiin hadday nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi ay rabto inay been iyo gabar yaruu guursado iyo, abay, taas jaahilnimo waa edeb darro, waa akhlaaq xumo, waa maxaa la dhahaa, hala igu qaabilo waxa ani qaladka aa sameynaya, hala igu taageero waxaas dee uf dheh iyo akhas iyo.
Yaa may cid ku taageeraysa ma jirto. Ilaahayna dadkaasoo dhan ha soo hanuuniyo. Annagana de insha Allah Ilaahay waxaa rajaynaynaa, diintu waa akhlaaq iyo naxariis weeyaan, ma garanaysaa?
Waa run.
Talabaad, Ilaahay baa walaal jecel dadkan. Ilaahay hadda qofka munaafiqa ah hadda hadduu yidhaahdo tooba yaa rabbi, jannada isagaa kaaga horreeya, soo ma ogid Marka anagu Ilaahay ma nihin, judgment ma samaynayno.
Waa run.
Anu waxaan jeclaan lahaa wallahi qofkii la arkay inuu gaal yahay in si wanaagsan loola hadlo, la dhegeysto, waayo loo muujiyo ilan diinteenu waa dhaqan iyo naxariis, soo ma ogid? Laakiin qofka haddii lasii caayo, lasii eriyo, dee wuxuu oranayaa diintan waxaad ka tuumaysay waaba sax. Laakiin Ilaahay iyagana soo hanuuniyo.
Abaayo. Abaayo, wax kuu sheegaya. Qofka oo diinta aqoon la-aan uga baxay ma dhib naguma hayo. Oo maanta hadduu qofku dhaho, war walaalayaalow, aniga diinta islaamka waxaana ka fahansanahay, wacalaykum assalaam, waxaana ila qaldan, waxaana ila qaldan, see maxaa la dhahaa, oo waxaa la ii sheego, qofka waxbuu raadinaya, aqoon buu raadsanaya. Laakiin qof kula soo aaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabar 6 jir guursada, 9 jir guursada, abaay, qofkaas ma wuxuu rabaa? Ilaah kugu dhaarshay.
De wuxuu rabaa maskaxda uu Ilaahay siiyey buu si qaldan ugu fikiray, oo waa qof kibirsan, kibir buu de waxaas u samaynayaa, yani.
Qof walbaa og Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho. Ani hadda gabar yar haddaan dhalo waa dhihi karaa gabadhayda waa ku siiye, laakiin yaa og waqtigii gabadha loo guuriyey ee usoo hoyatay? Hal hal meeloo lagu sheegi karaa ma lahan. Soo marka waxaasoo kaleeto oo maxaa la dhahaa oo culimmadii dhan ka gaabsatay ee waxay ka dhiganayaan qiil, qiilna ma noqonayso. Soo qofkaas waa munaafiq, waa Ilaahay uu ka furtay, asagaana ka jaba keenaya waxa uu damacsan yahay. Maayo. Mideeda kaleeto abaay, diinta islaamka maaragtay, qofuu Ilaahay la jeclaaday basaa nasiib u yeesho, maahina qof walba iskama helo. Ani taasaa ogaaday.
Walaa waa run, laakiin abaayo still ma garanaysaa waxa la like anigu Nabi cala salaam markaan xadiisada iyo qisooyinka aan u fiirsado, like wallahi dadka gaalada aad iyo aad, kuwa kaafiriinta, kuwa kibirsan, nooc walba si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, soo ma ogid? Sidaa la actually anu wallahi markaan haddaan arko qof munaafiqa oo diin la-aana oo siduu doono u hadlayo, dee maxaa la yidhahdaa, sida ugu wanaagsan aan qofkaas aan ku dareensiin karo diinta inay naxariis tahay buu sameeyaa, sababtoo ah diinta waxyaalaha ugu waaweyn aad ku faafin kartid uu qof ku jeclaan karo waa dhaqanka iyo hadalka wanaagsan.
Aad oo weyn, aad oo weyn, maasha Allah.
Yeah. So dhaqanka iyo hadalkaa wanaagsan haddii lagaa waayo ood qofkii sii cayd isagoo munaafiq sii ah, dee wuu sii cararaya, moogta wuxuu oranaya waxaanan ku fikirayaba waa run buu oranaya, dadkan waa dad waalan, ma fahantee?
Abaayo, abaayo macaaney, dadkaas oo maaragta munaafiqiinta, wallaahi bilaa dadka iimaankooda inay hoos u dhigaan waxaasoo dhan u sameynayaan, iska jir bas.
Uma dhigayaan.
Laakiin gabar yar caqli badan baa tahay, ani saa sheegaysa waa kula aaminsanahay, laakiin taa naxariista qofkii maxaa la lahaa oo wanaag rabo aa la tusi karaa, laakiin qof ugu talagalay adoo og waxaa ka hadlaysid baa haddana lagugu qoslaa, maxaa sameynaya?
Ha walaa, taas waxay kaaga daran kulaha ta laygu dhigaad ogeyn kulaha in haddii hadda nin weyn oo 80 jira uu inan yaroo 9 jir kaasoo doonto maasiin lahayd. And I said like no, dadka dhan muslimka dhan hadda markii gabar yar la guursado waa la wada kacaa, lama ogolo kulaha. Markaa nebigaaga adaa ka fiican. Waxaan ku inaa Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay afka hay gelin.
Aday ku dambaajinayaan maku yidhi ee shaki.
Haa, dembiga iga joojiya, haddaada idinku weji lahayn anu weji baan leeyahay, dambaajina walaal macande de bartaad iga istaaga baan ku yidhi, moogtahay hay hoosgelinina, waan wada doodaynaa, laakiin jooji waxaas, ma fahante?
Waxaabaa qiimaha u yeelin, wallaahi bilah, markii loo tago la daawado dadka qiimaha loo yeelo, mogtahay, war dadkaayoo kaleeto lama karaameeyo. Ani kor aa ka daawadaa, ma galo qolkeeda, fiyuuska uma waa ku ciriiriyaa wallahi.
Aniga walaa marmar
Kor aa ka daawadaa, luuq uma sii galo. Waxaa dhahaa waay ku ciriiri, ha u tegin.
Because waxaan oo dhan waxaa sii jeclaysinaa oo markii la daawado, ma ogtee?
Ya, waa laga yaabaa wallahi inay maxaa, waa run, markaasay sii wadwadayaan.
Wallaahi qofka u bog waayo oo aniga horta ani dhaqan iyo waxaa doonta ka sheekay, laakiin diin ma iga ag maraysa haddaa diinta afaareen soo gasho.
Walaa waa run.
Abay, haddaa rabta isqaawi, haddaa rabta waxaa doonto sheeg, waxaa doonto samee, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Laakiin markaa inta damacdo inaad diinta laba mid ceebtaada haddii Ilaahay ku asturo bannaankaa iska keeni ko haddii maxaa la dhahaa laba mid.
Sax.
Soomaali waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh. Hanaga sugin inaan kugu sacabtino, maxaa la dhahaa, wixii xun, ma fahantay? Waa dad isceshta, waa dad maxaa la dhahaa wax isfara, waa dad maxaa la dhahaa kaasoo qaadayo walaashay oo kaleeto, walaalkaygoo kaleeto, wixii wanaagsan. Ani nafteyda wanaagsanaa kula jeclahay, talaa kugu leeyahay walaaltinimoa, hadday noqoto islaamnimo, hadday noqoto soomaalinimo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, taas waa taas. Laba mid adee kaa falantahay inaa maxaa lahaa dadkaaga iskaga dhex jirtid oo maxaa lahaa hadday kula taliyaan aa dhahda haye taladaas waa qaadana, Allah igu anfaco. It's okay. So marka ama aa Soomaali dhan iskaga dhex baxdid waaye, labadaas mid waaye. Laakiin Soomaali oo kaa badan oo tiradii ka bateen hadday rabto sida gabadhaas oo kaleeto inaa annaga ay nala dhex joogto nabigeena calayhi salaatu salaam iyadoo caynayso, ma u qosqoslaynaa?
May, we cannot.
De bes adaa
Waaba intaas.
Haa.
Ya, Ilaah soo hanuuniya, wax kaloo dhahna ma gala. Qof walba jannadu u qalmaa inuu galo, so Ilaah soo hanuuniya.
Iyada waxay rabtaa an maalin hore markay soo qabsato waxay igu tiri, ma taqaannaa, kuya waxay igu tiri anima isaqaanaa chance siiyo. Of course ma aqoonin chance waa rab inaa siiyo.
Sax.
Laakiin alxamdulilah maalin kaleeta qolkeeda kor ka fiirsanayay adi miyaa la doodaya, ma aqaano meesha u saarnaay.
No, aniga just maanta.
Iga qabtay, wallaahi bilaahi waa arkay markaas munaafaqad inay tahay, arkay inaysa islaamnimada aysa maxaa la dhahaa aysa ka ahayn wanaag aa arkay. Baasa dhammaan inta intaa taabatay membership waa mahadsantihiin.
No, ani xalay baa iigu horeysay.
Ya.
Ani xalay baa iigu horeysay, xalay baa iigu horeysay. Weligay ma lama doodin umana korin.
Ya.
Ya, xalayna dee markaan arkay, ma garanaysaa, waxaan idhi okay, so muhiimad waxay tahay unbaan dhe qof walba koley su'aal buu qabaaye.
Waa run.
Un baana su'aal qabinay, aakhiraan suu arkaynaa.
No abay, wallahi ani waxaa aaminsana, wallahi bilaa, diinteena islaamka iyadaa qof kasta u baahan yahay, cid ay u baahan tahay male. Ilaahaa karaameeyey, ilaahaa sharfay. Adiga Ilaahay u baahan, adaa islaamka u baahan, adaa ashahaatiinka u baahan, adaa wax walba u baahan. Ma kuu baahno because ma kuu dhuntunayso. Hadda haddaa aniga hadda ruqyaa haddaan oo diinta islaamka ka baxaya, ani lee halaagsamay, ma ogta?
Been maa wallahi, been maa. May innaga u wada baahan diinta islaamka. Talaba diinta islaamka waa nasteexa, waa jacayl, waa naxariis. So wallahi dadkan ka baxaya iyaga nolol ma haystaan. Talabaad waxaana diinta ugu soo laabanayaane caynidan iyo balaayadan ay u wadaan waa xasilooni la'aanta.
Miss Fawziya ku salaamay abay, dhammaan waan salaamay. May wallahi.
Xasilooni la'aanta ka keenaysa hadda, waayo haddii eeg diinta hadday dhibaato kugu hayso ood ka baxday, maxaad ugu soo laabanaysaa, uga hadlaysaa? Maad waddo ka martid haddayna wax kaala maqnayn?